Marxuum Abirimo, adeerka iyo walaalka marxuumka ayaa toogashada kadib ka cabiraya dareenkooda warbaahinta qaranka.
Maanta maxkamadda aad iyo aad aynu qanacsan ninkii.
5000 isii, ana waxaan wax la iga rabaa ana ma lihi. Waa murna, afaan ku murna, waa soo booday ninkaan. Waa fadhiya marka hore, waa soo booday. Hadduu soo booday inta iga qabtay, labadeena waa isreergeynay. Qorigaa marka garkiisa inta igu jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kugu ta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adoo caafimaad qabo maalinta ataan muuqaalkaasina waa ku daawo doonta. Ugu horeenba updatekeena saa ula socoto maalintii afar muuqaal, subscribe iska saar, sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like garayso. Fadlan adigoo muuqaalkan like tacaliyada saarin ha ka tegin, waa mahadsan. Okay guys, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal farxadeed oo qof kasta oo micnaha jecleen in qof la dulmiyo oo ku farxayo. Waxaa jiray 2 bilood ka hor meelaha mise bil ka hor aaba Soomaaliyeed halkan kusoo gudbiyey oo loo dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Aabbahaasi oo ah aaba dadka reer Xamarweynaha ah, misna ka shaqaysan jiray meel yaroo dukaan ah, ayaa asgari wuxuu u dilay keliya 5000 oo lacag Soomaali ah, waa 20 senti meelahaas oo doolarka Mareykanka, xitaa maaha wax $1 dhan. Warka ugu farxadda badankeeda oo maanta taariikhdu ay tahay 18-ka February ay tahayna maalin Sabtiya, waxay tahay waa kan ninkii dilay in maanta tiirka la geeyay saake oo isagana la dhadhansiiyey geerida xanuunkeeda. Yacni ninkaa markii 5000 loo dilay oo ninkii dilan lasoo qabtay, waxaa dadka ay aaminsanaa intooda badan in ninkaasi cadaalad la horkeeni doonin, ayagoo dadka dhammaantoodba ee isku waafaqay in tan cadaalad darro ay noqon doonto, ninkaasna cadaalad uu heli doonin, maadaama dadkii oo dhan ku mudaharaadeen, ninkaasna isha lagu wada hayay. Alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay waxa uu qadaray in saaka isagana la dilo, maadaama uu gacan ku dhiileeyahay ninkii maskiinka ahaa aabihii 5000 oo u dilana in looga argudo. Saaki ayaa la dhadhansiiyey xabadda xanuunkeeda, maadaama uu aabbahaas xataa uu xabad ku dilay. Hadda ogow, 5000 oo lacag Soomaaliya u dilay, doolar ahaan 5000 oo lacag Soomaali ah waa 21 senti, wax dhan xataa $1 maaha. Durbadiiba dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay ku farxeen dilkaasi, ayadoo Facebook iyo meel walba Soomaalidii ay dilkan soo dhaweeyeen, ayagoo leh waa wax lagu farxo in aabbahaasi ninkii dilay isagana la dhadhansiiyey xanuunka geerida. Walaalkiis la dhashay iyo weliba qaraabadiisa kale ayaa joogay meesha dilka ka dhacay oo ninkan lagu fulinayay. Waa kuwan ayagoo leh alxamdulilah, waa ku faraxsannahay in ninkii dilay walaalkee in la dilo. Before intaa daawo muuqaalkooda, bal fiiri sawirka ninkaan sida u naxsan yahay. Yacni shal markuu dilaya ninkaasi aabaha maskiinka dukaan ka shaqaysto oo 5000 uu dilayay, saa muu naxsaneen, laakiin markii la xirxiray tirlikii waa uu naxayaa. Sheekadaas Soomaaliya ka socoto, yacni qofku wax dilaayo ma naxsano, waa faraxsan yahay. Markii isaga la dilaya waa naxsan yahay, indhihiisa ka dareemi kartaa nin faraxsan uma eg. Bal muuqaalka ehelkiisa sida walaalkiis iyo qaraabadiisa kaloo meeshii dilka ka dhacayay joogay, ayagoo lagu faraxsannahay in loo aargudo walaalkeen, waa kuwaan la daawado.
Waxaa toogashada u joogay ehelka marxuum Abirimo, adeerka iyo walaalka marxuumka ayaa toogashada kadib ka cabiraya dareenkooda warbaahinta qaranka.
Maanta maxkamadda aad iyo aad aynu qanacsan ninkii oo walaalkayga dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureeni, yaa aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay. Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey, guul Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nagu ayidi. Maanta waa aragnay maxkamadda waxaan sharafta leh guul.
Madaxda garsoorka ciidamada, xeer ilaalinta ciidamada ayaa halkan goobjoog ka ah.
5000 isii, ana waxaan wax la iga rabaa ana ma lihi. Waa murna, afaan ku murna, waa soo booday ninkaan. Waa fadhiya marka hore, waa soo booday. Hadduu soo booday inta iga qabtay, labadeena waa isreergeynay. Qorigaa marka garkiisa inta igu jiray, labadeena sa isxarbeen, qoriga xabadaa ka dhacay.
Maragyadii goobjoogga ahaa iyo kuwii u horreeyey ee yimid dhacdada kadib waxay qirayaan in ku talagal loo dilay marxuumka.
Meeshaan waa taagnaay, ciyaal xaafadaan ahay. Ninkaan oo laayo lacagta anakaa ku siihayn, dadka jidka maraayan ay dhahayaan anakaa ku siihayn lacagta, iska dhaaf ninkaan, faraha ka qaad. Woo diiday ninkaan. Hadday dan wax kasta anaa raba afaarihi ka baxuu dhahay, dadka dhan waa wada buri. Ninkaan si bareeray haraantii ugu dhuftay, xabadana oo ku dawagami, intay ka gashay, intay ka soo baxday.
Cadaalad ninka dili idinkeeda intaala cadaaladan idinka dalbanayna annaga.
Alaabta oo yar yar oo kuwa miisleeda ya sidii toonahoo kale, buskutka camal ya isheeg, malabka yar yar, waxyaalaha adiga $2, $1, nus dollar
2 maalin ka hor ayaa degmada Xamarweyne magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay marxuum Abuukar Maxamed. Marxuumka Allaha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo, kaasi oo dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa ayaan darro ah askari qaadanaya mushaar shacabkii oo mushaarka ku qaadanayana hadda dilaya, una dilaya 5,000 oo shilin Soomaali ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay meel fagaaro ah kula hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay dilkii loo geystay marxuum Abuukar. Bal ila dhegeyso hadalka uu ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed uu u dilay Xamarweyne. Waa la wada og yahay, waa xiran yahay, shareecadaa la horgeynaa, shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa, qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Maanta mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay, sarkaal weliba sheeganayey oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey, asigu soo fududeeyey ee la qarxiyey ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha, walax kaloo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha, sheekh nooma aha, midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan. Waxba isuma nihin. Qofka Soomaaliga ah ee bini aadamka ah ee muslimka ah Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin. Aniga markaan xafiiska imiday la dagaalanka khawaarijta maxaa waraaye.
Ani ahaan xataa waxaan aaminsanahay haddii qof kastoo qof dilo saan sharci loo marin lahaa, ma jiri lahayn qof dambe oo qof dila. Ya cadaaladda ha socota. Marka aabihii waa loo aaray, maadaama aabahaasi ah ka mid ahaa youtuberskii muuqaalkiisa soo gudbiyey. Haatan waxaan ku qasbanahay sheekada meesha kusoo gabagabooda oo ah in ninkiina la dilo inaan soo gudbiyo. Marka waxaa leeyahay labadoodaba waa dad islaam, ilah naxariis, kan la dilay iyo kan waxa dilaba. Insha Allah waxay noo bal muuqaalka xiga. Adigana waxaa kala leedahay muuqaalka qaybta comment ra'yigaaga nugla wadaag.
Iyo Cali Taliya Cariif. Abirima ayaa ahaa xoogsato nolosha ka maarayn jira alaabta yaryar ee aagga xaafadaha qadiimiga ee Xamarweyne looga yaqaano jukaatarada. Waxa uu Qaasim u dilay marxuum Abuukar wax ka yar 25 sinti oo dollarka Maraykanka ah. Cali Taliye Cariif oo ahaa bajaajla Balcad iyo Muqdisho isaga xoogsada ayaa isna u geeriyooday xabad aan ujeedda ka dambeyn oo uu iska tuuray Xasan Juula Shaakir. Habraacadoodii maxkamadeed oo si deg dega uu uga jawaabay garsoorka ciidamada qalabka sida si loo ilaaliyo muwaadiniinta ku nool harka dowladnimada ayaa lagu kala xukumay dil.